Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Xuseen Xaashi, gudoomiyaha degmada Daroor. Waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobay oo Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadle, Ilaahay nabad noogu soo gabagabeeyey koobkii kubadda cagta gobolka Jarar oo ay marti gelinaysay degmada Daroor. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, koobka waxaa isugu yimid finalka degmada Araarse iyo Awaare. Awaarana koobka qaaday. Hambalyaan leeyahay Awaare, hambalyo. Waxaa kaloo leeyahay Araarsana hambalyaan leeyahay, maadaama iyaguna finalka yimaadeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bulshaweynta degmada Daroor oo aad iyo aad u qiimo badan, si fiicanna uga qayb qaadatay inuu koobkani uu qabsoomo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan degmooyinkii isugu yimid degmada Daroor ee sida fiican akhlaaqda loo joogay iyo dhammaan. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa garsoorayaasha kubadda oo niman iyaguna aad u degan ahaa, aadna ugu xaqsoorayey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Magacaygu waa Foosi Nuux Axmed, maayarka degmada Daroor. Maanta waa maalin aad u qaali ah oo koobkii tartanka kubadda cagta gobolka Jarar ee 10aad, markiisii 10aad baa lagu martigelinay magaalada Daroor. Ilaahay mahadii weeyaan, si guul Ilahay nagu soo gabagabeeyey. Waxaa isugu soo hadhay degmooyinka Awaare iyo Araarso. Si nabadgelyana insha Allah ku dhammaanaya, hadda waanu ku socdaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay runaantii in si qurux badan oo aad iyo aad ugu fiican nagu qabsamay koobku, oo bulshada magaaladuna aad dadka u soo dhaweysay, dadka noo yimina aad dad nagu farxay ahaayeen. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay ka qayb qaadashada soo dhaweynta iyo si nagu qabsami lahaa oo Alla nagu suurtogeliya noola shaqaysay, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharaftan qiimaha leh ee kasoo qayb gashay, ee ugu horeyso mas-uuliyiinta gobolka Jarar, guddoomiyaha gobolka Jarar iyo mas-uuliyiinta dalkan kale aan jaarka nahay laftiisaba, sida degmada Mataana anna Silaaxley oo kale xildhibaanada ah.
Magacaygu waxa weeyaan Mukhtaar Cabdilaahi Faarax, madaxa xafiiska dhallinyaradii ciyaaraha. Waxaan joognaa waxaa weeyaan maanta garoonkii Daroor Stadium oo uu tartanku ka socday muddo dhowr iyo toban cisho ah. Tartankii 11-ka degme ee gobolka Jarar ayaa maanta waxaa loo joogaa ciyaartii gebagabada oo ay isugu yimaadeen finalkii degmada Awaare iyo degmada Araarso, oo imika ay xogay daqiiqadii ka dhiman yihiin. Marka degmooyinkii kale adugu midba meelay ku hadhayba way hadheen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan kolley waa adugu mar haddii tartankii gobolku uu ku soo dhammaaday nabadgelyo, muhiimaddu waa taas, nabadgelyo iyo guul ayuu ku soo dhammaaday. Sidoo kale garoonka oo muddo dhismihiisu noo socday ayaa ah garoon tartankii ugu horreeyey hadda laga qabtay, kaasoo ah ka degma ahaan annaga noo leh ahmiyad weyn xagga garoon ahaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygo saddexaan waa Cabdifataax Cabdulaahi Mursal oo ku magac dheer Master Goobe. Waxaan ahay isku duwaha ciyaaraha gobolka Jarar. Waxaan usbuucanba ama labadan toddobaad baanu wadnay ciyaarihii degmooyinka 11-ka degme gobolka Jarar. Maasha Allah, maanta waxaanu taagannahay finaalkii. Finaalkiina waxaa iskugu yimid degmada Awaare iyo degmada Araarso. Maasha Allah, ciyaaruhu si fiican bay noogu socdaan. Waxaa kaloo dheer oo kubadda cagta, waxaa kaloo noo dheer orodkii oonu saaka iyaguna aanu soo gebagabaynay 100kii mitir iyo labadii boqoloo mitirba. Maasha Allah weeyaan. Waxa weeyaan 11-ka degmo sanadkan waxaa martigelisay degmada Daroor. Xagga martigelinta dee degmooyinka intaanu aragnay si fiican bay aad iyo aad u martigelisay. Maasha Allah weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadii tahay inaan maanta nasiib u yeeshay inaan ku guulaysto koobka horyaalka degmooyinka gobolka Jarar, kaas oo ah markiisii saddexaad. Taas mahaddaa Ilaahay baa leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shirkadda Ina Guuxa Foundation oo ka qayb qaadatay, islamarkaana duubtay fideogii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka bulshada degmada Daroor, islamarkaana door ballaadhan ka qaadatay, si wanaagsanna u dejisay, nabadgelyana uu noogu dhammaaday. Sidoo kale waxaanu celinayaa bahda garsoorka, Iyo bahda FIFA ee gobolka iyo guud ahaan hoggaamintii daadihinaysay ciyaaraha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu ka qayb gallay koobkii finalka oo ka dhacay degmada Daroor. 11 degmo oo gobolka Jarar ah ayaa halka ku ciyaaray. Koobkiina waxaa qaaday degmada waxaa qaaday Awaare. Awaare iyo finalkii waxaa isugu soo hadhay iyo Araarso. Waxaanu maanta finalkii qaaday Awaare. Hambalyaanu leenahay dhallinyarada, waanu dhiirigelinaa. Waxaan anugu degmada Salaxlahaan uga nimi si aan u dhiirigelino dhallinyarada koobka maanta qaaday. Waxaan leenahay reer Awaare, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta maxay ahayd, waxaa si guula oo nabadgelyaha noogu soo gabagaboobay, maanaa ku soo gabagaboobay garoonka kubadda cagta ee degmada Daroor tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Jarar, kaasoo muddadii u dambeysay barta ka socday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxdii ku guulaysatay koobkaasi, waa degmada maxay ahayd Awaare. Sidoo kale waxaan iyagana aan u hambalyeynayaa qoladii lagaga guulaystay oo ahayd kooxda degmada Araarso. Run ahaantii ciyaaruhu waxay kor u qaadaan caafimaadka jidhka, waxay xoojiyaan isdhexgalka iyo maxay ahayd wada noolaanshiyaha bulshada. Sidoo kale waxay xoojiyaan caafimaadka jidhka, waxay la dagaalamaan mukhaadaraadka iyo balwadda, tahriibka ay la dagaalamaan. Saa awgeedna waxaa soo baxda bulsho caafimaad qabta. Waxaan u mahad celinayaa iyagana, allahuma salli calaa Maxamed, maamulka degmada Daroor iyo maamulka maxay ahayd gobolka Jarar iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay doorkan nasiib u yeelatay degmada Daroor in lagu qabto koobkii maxay 10aad ee gobolka Jarar. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Alxamdulilah, maanta waxaa la ciyaarayaa ciyaartii kaba dambaysta ahayd ama finaalka ahayd ee koobkii degmooyinka gobolka Jarar ee kubadda cagta oo muddo imika 10 cishaaba ka soo socday xarunta magaalada Daroor ee guud ahaan degmada Daroor. Alxamdulilah, koobkan oo si habsami leh u soo socday ayaa waxaa isu soo hadhay labadii degmo u dambeeyey oo ah kuwan maanta finaalka ciyaaraya, waana labada degmo ee Araarso iyo Awaare. Hadda waxaa dhammaaday haafkii hore ee ciyaarta oo ku soo gebagaboobay gool la'aan 0-0 ah. Insha Allah haafkii dambena waa la bilaabayaa. Geedi socodka guud ee jawigu uu qurux badan yahay, taageerayaasha oo kala taageeraya labada degmo iyaguna way soo buuxdhaafiyeen garoonka. Amniga isaguna sugan. Waxaa ka soo qayb galay maanta ciyaartan finalka daawashadeeda madax kala duwan, madaxda heerarkeeda kala duwan, madax ka timi deegaanka Soomaalida oo ah heer deegaan, gudoomiyaha gobolka iyo wafdi kale oo gobolka, guddi sporti oo iyaguna ah guddiga fiifaga ee heer gobol, iyo kooxa khabiiro ka socda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo qiimeynaya geedi socodka guud ee koobka.